Waxaan marka rabaa inaan isdul istaaga in yar marxaladda hadda lagu jiro qaxootiga Soomaalida u badan ee ay ku jiraan xeryaha Dhadhaab. Xeryahanayta dowladda Kenya waxay martigelin bilowday 1991-kii, waagii waddankeena u burburay. Waa muddo hadda laga joogo 30, waa 3 qarni iyo sanadooyin, haddaba afar qarniya lagu sii socdaa. Intaasoo sana waxay muujisay dowladda Kenya dhabar adeeg bay muujisay, waxay muujisay, maxaa la dhihi jiray, deeqsinimay muujisay. Hay'adihii UN-kii gacanta ku hayay way ka daaleen. Horaan sidii qaxootiga loogu macnaha loogu gacanta loogu hayay, hadda sida gacanta loogu hayay isuma dhowaa. Dadkan qaxootiga hadda ku soo marka lagu qiyaaso Dhadhaab 400 iyo ayaa degan oo kun oo ruux, 400 iyodaasayta oo kun oo ruux, 75% waa dhalinyaro da'dooda ay u dhexayso 10 sano ilaa iyo 35 sano. Waa garan kartaan marka 75% waa dad resource ah, waa dad wax bartay, waxay leeyihiin dhaqaatiir ilaa iyo heer masters ah, waxay leeyihiin engineers, waxay leeyihiin, maxaa la dhihi jiray, wax walba oo ay dowlad u baahan tahay leeyihiin dadkan. Laakiin cilmigii ay barteen oo hay'adihii deeqbixiyaasha iyo dowladda Kenya ay ku sadaqaysteen meel ay uga shaqeeyeen malaha. Ka waran qof maanta master haysto oo qaxootiga joogo hadduu ku shaqaynayo wax ka yar $100 oo shil oo uu ka qoyskiisana ka kooban yahay 10 iyo masaada, ma kaafinayso. Meel kalena waxba ka soo gelin. Soomaalina aanan dib u aadi karin. Hadduu dib u aado oo u isbaa xagga aad, waxaa lagu shaqaalaynayaa wax la dhahaa, maxaa la dhihi jiray, yaa ku garanaya warqadaada waxba ma sheegayse. Caalamka meel laga isticmaalo ma jirto. Waxaan fariin u falayaa dowladda Soomaaliya iyo howlwadeenadeena inay micnaha arrimahanita aan ku shaqaalaysiiye ee dhabarka iyo salaax ama aan ku shaqaalaysiiye keebaad ahay in qadka laga bixiyo. Nin walba iyo cilmigiisa meeshuu gaarsiisan yahay ha lagu shaqaalaysiiyo si ay dhallinyaradana micnaha hami u yeelato. Fadlan arrintaasay taa la joojiyo. Waa iga waano. Waxaa kaloo micnaha rabaa inaan fariin u faro safaaradda, siduu walaalkay sheegay Siyaad. Safaaraddaas nin dhallinyaro ayaa hadda ka ah, maxaa la dhihi jiray, safiir. Ninka dhallinyarada ah meeshaan 500,000 qaxooti Soomaali asalkooda ah ayaa ku noqon, weligii lugumuusan soo dhigin. Ankee ururadii dhallinyarada sida annaga camal hadda aanahay dadkii micnaha u adeegayay, waxaan isku daynay dhowr jeer hataa inaan safaaradda tagno oo annaga naftikeena aan isgeyno oonan micnaha bulshadii bal wixii dhib oo dhibaya ama wixii caawin oo laga caawin karaa, ama dhanka documenti ha noqoto ama dhan kasta ha noqotee, in aan bal u qaadibna aan isku daynay. Laakiin safaaradda way nagu adkaatay inaan tagno. Macdallaahi inuu asaga yimaada, annagii oo tagnay baa micnaha ayaa xushmad ka weyn. Waxaan marka ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu horta danqanaya kuwa gudaha ku jiro ka danqan lahaaya, in bal kuwa bannaanka naftikooda uu il naxariis ku soo fiiriyo safaaradaha waddamada ay hoostagaraynayaan dadka qaxootiga sida kuwa Kenya, in safaaradahooda ay u adeegaan bulshada Soomaalida ee ku dhaqan xeryaha, khaasatan kuwa Kakuma iyo kuwa, maxaa la dhihi jiray, xeryaha Dhadhaab, because way ka fog yihiin caasimaddu, way ka fog yihiin. Marka safaaradda uma dhisno, haddii dhabta loo fiiriyo, uma dhisno dadka qurbaa ka imaanaya iyo dadka micnaha magaalada sida Nairobi, wadamada magaalooyinka waaweyn sida Nairobi, Nakuru, Mombasa kuwa degan keliya uma ahan safaarad, laakiin waxay matalayaan wax alla meel Soomaali meel walbuu jooga, shakhsi ama muwaadin Soomaali meel walbuu jooga. Muwaadiniin fara badan oo Soomaali ayaa xeryaha jooga. Way u baahan yihiin serviceka ay bixinayaan, way u baahan yihiin adeega ay bixinayaan, way u baahan yihiin. Waxaan u baahannahay in si deg deg ah arrintan lagu soo jawaabo oo safaaradda sida ugu dhaqsaha badan ay u imaado xeryahan Dhadhaab iyo Kakuma, lana sameeyo xiriir u dhexeeyo safaaradda Soomaaliya ee ka dhisan Kenya magaalada Nairobi iyo qaxootiga ku dhaqan ama shacabka ku dhaqan, maxaa la dhihi jiray, xeryahan Dhadhaab iyo Kakuma. In badan oo badan oo haddana ka badan 3 qarni Soomaalidu way is haystaan. Waxaana lagu xataa Soomaalida inay yihiin dunida dadka keliya ah Oo isku luuqad ah, isku diin ah, oo haddana maxaa la dhihi jiray aanan isfahmayn, waa cayb. Cayb waxaa waa inteeda aan intaa ka badan macnaha aan la fiirsan karin. Waxaa haddana hadda ay ka gudubtay in baarlamaankii dhammaa ee golaha bulshada looga talinaya ama looga arriminayay in maalmahan isqabsi uu ka jiro, oo dhallinyaradii yaryareed, kuwii dhexdhexaadka ahaa iyo kuwii haddaba siyaasadda bannaanka taagnaa laakiin ku taamayay berri in ayagana aqalka fadhiistaan. Waxyaalaha hadda ay ka arkayaan waxay noqonaysaa macnaha wax weji xun u horseedaya macnaha jiilka soo socda. Waxaan leeyahay oo fariin aan halkaan kaga soo dirayaa, maadaama aad tihiin dadkii maanta la rabay in ay bulshada hogaamiyaan Soomaalida meel walba ay joogaan, fadlan qabsiga yaraya, waxyaalaha idinka dhexdiina ana micnaha si hoose u xalliya, bulshadana u adeega sidii aad ugu dhaarateen oo dastuurkana micnaha uu sheegayay. Aysan ahayn dee waxba meesha kuma haysaan, isaga kala yaaca, dad micnaha bulshada u shaqeynaha imaadaan. Waa fariin. Waxaa kaloo fariin u farayaa micnaha madaxweynaha Xasan Sheekh iyo dhammaan kuwii isteedyada ah. Waxyaalaha differencega dhexdiina ku jiro waan dareemaya, waxyaala fara badan baa isku haystaan. Halkaa iska dhigo Soomaalidii kuwa ku tabaalaysan xabsiyada, ama Libiya ha ahaadaan ama caalamka meelo kala duwan ha ahaadaan, kuwa ku tabaalaysan waddanka gudihiisa oo IDPs aa dhahdeen, kuwa ku tabaalaysan xeryaha qaxootiga waddamada dariska sida Ethiopia, Kenya, Uganda, way fara badan yihiin. Waxaa haddii la qiyaaso lagu qiyaasaa ilaa dhowr milyana lagu qiyaasaa. Danta dadkaasay ta fiiriya, danta dadka Soomaaliyeed, kuwa qurbo jooga iyo kuwa qaran joogaba fiiriya oo ummadda ha loo adeego. Intaasaan leeyahay.